Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waa Cabdi Maxamuud Qola iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Barnaamijka maanta waxaynu kaga hadli doonaa warqad uu qoray ninka la yidhaahdo Doctor Cabdulaahi Abiib. Cabdulaahi Abiib waxa weye nin xildhibaan ah oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed, waana nin aada iyo aada ugu dhaqdhaqaaqa oo, ma garanaysaa, dadaal badan ku bixiya sidii loo yareyn lahaa musuq maasuqa iyo, ma garanaysaa, wax isdabamarinta iyo maamul xumida iyo dowlad xumida. Arrimaha caynkaasa ayuu doonaa inuu maaragtay uu maaragtay ka hadlo oo uu u gediyo ama u rogo arrimahaas kuwo hagaagsan oo togan oo waxtar leh oo dadka Soomaaliyeed danahooda iyo maslaxadooda runtii ay la socon karaan ama la jaan qaadi karaan. Doctor Abiib marar badan ayuu ka hadlay musuq maasuq ka jira dowladda dhexdeeda. Dowladda federaalka ayuu badanaa ka hadlaa. Dad si, ma garanaysaa, qaraabaysiya xila loogu dhiibay, hanti la lunsaday, waxyaaba la isdaba mariyey. Laakiin warqadiisu ugu dambeysay maanta wuxuu kaga hadlay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda wadamo badan oo reer galbeed ah ayaa runtii joojiyey inay fiisa siiyaan baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliyeed, service passport loo yaqaano. Baasaboorkaas waxa weeye miday ku safraan badanaa dadka dowladda u shaqeeya oo civil servantiga miday ku safraan weeye, waana mid sharaf leh oo haybaddii qaranka ama stateka huwan. Waxaa dhacay marka baasaboorka in loo bixiyey, sida la sheegay, si xad dhaaf ah oo dad badan ay fiisa ku qaateen oo waddamada reer galbeedka ay ku aadeen, Maraykan, Midowda Yurub, Canada, Australia iyo meelaha la mid ah. Dabadeedna wixii markay farabateen oo waddamadii reer galbeedku u arkeen waxani inay tahay wax musuq maasuq ku lug leh, waayo dadka intan ka badani intaa tiradoodu la eg tahay shaqo uma wada socdaan, ayay shakiyeen. Dabadeedna waxay joojiyeen inay fiisa siiyaan baasaboorkii Soomaalida, gaar ahaan kii, ma garanaysaa, dadka shaqaalaha dowladdu ay ku safri jireen. Arrintaasi runtii waxay noqotay ceeb iyo wejigabax ayay ku noqotay dowladda Soomaaliyeed. Abiibna warqad dheer oo uu qoray oo uu ku aadiyey wasiirka arrimaha dibadda Fiqi ayuu arrintaa kaga hadlay oo weydiiyey: "Wasiir, maxay sidaasi ku dhacday? Ma ka fikirteen waxyaabaha caynkaasi dhibaatada ay keenayaan, karti xumada sababtay, cidda ka dambaysa?" Arrimo caynkaasuu ka hadlay. Waxay uu ka hadlay inay dhaawac u geysanayso runtii arrintaasi, yacni haybadda qaranka Soomaaliyeed iyo aaminaadda adduunku ina aaminayo. Wuxuu kaloo ka hadlay in xataa waddamadayna aaminay nabadgelyadooda arrintaasi halis ay ku tahay, waayo waxaa laga yaabaa dad xun oo aan u qalmin inay waddamada aadaan inay aadaan oo aan la hubinin waxay yihiin. Haddaba walaalayaal, waxa weeye fadeexad weyn baa halkaa ka dhacday. Waxaa horey u jiray oo aada iyo aada looga hadlayey in wasaaradda dibaddu arrintii noqotay meel ay iska maamushaan dhowr qof iska maamushaan, gaar ahaan ninka wasiiru dowlaha ah oo qaarna wasiir ku-xigeenka ay ugu yeeraan ayaa oo Cali Balcad la yihahda ayaa aada iyo aada farta loogu fiiqay. Waxyaabaha uu warqadiisa ku xusayna waxaa ka mid ah Doctor Cabdulaahi Abiib in Cali Balcad uu xataa ninka seedigiisa uu u magacaabay Cuba inuu ka noqdo, magaraysaa, danjiro ka noqdo ama safiir Cuba oo intaa inoo jirta oo runtii iska baaba'san oo aan ahayn Cubadii lixdamaadkii iyo toddobaatamaadkii aan ahayn. Waxa uu ka qabanayo ama safaaradda muhiimadda halkaa ay leedahay anugu ma garanayo, laakiin dad badan waxay leeyihiin meeshii waxaa hareeyey qaraabaysi, saaxiibtinimo, nin jeclaysi, tolaysi, yaan wax caynkaas oo kalea. Waxay noqdeen marka ma aha meel maslaxaddii qarankii Soomaaliyeed laga shaqeynaya, waxay noqdeen meel dad shaqo loogu abuurayo oo, magaranaysaa, la doonayo in hantida dowladda lagu dhaco. Taasina waxa weeye waa nasiib darro. Sababta waxa weeye dadkii shaqadii sidii la doonayay oo yaa u qalma, yaa ka bixi kara Iyo danta qaranka halkaa maxaynu uga baahannahay? Safaarad inaynu geyno ma u baahannaha Cuba? Canada inoo joogtaa, Maraykan bay joogaan, meelo kale ay joogaan, miyaanay kuwaasu ina mateli karin haddii Cuba aynu wax uga baahannahay? Yacni dantii qarankana lama eegayo. Arrintaas runtii waa arrin xanuun badan oo muujinaysa sida madaxda Soomaaliyeed ay uga gaabinayaan danta qaranka inay u fuliyaan si hagaagsan oo, ma garanaysaa, toolmoon ama tugan oo dadka Soomaaliyeed faa'iido iyo manfac iyo waxtar u keenta, oo ay intaa ku mashquulsan yihiin waxyaabo hoose oo, ma garanaysaa, qof shakhsiyaad ay u danaynayaan, ay shakhsiyaadkaasoo ama qaraabanimo ama, ma garanaysaa, ehelnimo ama tolnimo ama wax caynkaasa ay ku xigsanayaan. Taasina waa nasiib darro. Waxaa kaloo muuqata yani meesha inaanay jirin waxa loo yaqaano wax la xakameeyo, wax la kontaroolo, wax accountability ama xisaabtana inaanay jirin, oo qofku wuxuu raba iska samayn karo. Waxaa kaloo muuqata xataa markii ceebuhu soo baxaan dowladdu inaanay tillaabooyin qaadaynin ama wax lagu saxayo ama dadkii gafafkaa geystay iyo khaladaadkaa geystay lagula xisaabtamayo, oo xataa ama su-aalo lagu weydiinayo ama xilka looga qaadayo, ama haddiiba waxaani loo arkay inay tahay faldambiyeed maxkamad iyo sharciga lagu horgeynayo. Waxaasoo dhani ma muuqdaan. Wax walba waa iska furan yihiin, wax walba waa iska socdaan. Taasina waa nasiib darro. Arrinta uu ka hadlay Cabdilaahina waxa weeye arrinta caynkaasa oo uu sheegay oo uu weliba ku daray in maanta oo Etoobiya aynu ishayno, yacni arrintaasi sumcad xumo ay inoo keenayso, Etoobiya oo dadaal waddo inay adduunka xaggeeda maaragtay usoo dumto oo soo dhawaysato oo isu muujiso inay tahay iyadu ta la aamini karo ama ta gobolkan mudan inay maaragtay gacanta sare yeelato, innagiina aynu maaragtay u dhaqmayno si hoose oo liidata oo qarannimadeenna aynu dhaawacayno. Arrintaasu aad iyo aad ugu nuuxnuuxsaday. Marka ugu dambaysa waxaan rabaa inaan runtii salaan u taago. Salaantu waxa weeye saluud midda la yidhaahdo oo sharafeedka ah, ninkaa la yidhaahdo Doctor Cabdulaahi, maxaan ku idhahdaa, Abiib. Cabdulaahi Abiib waxa weeye runtii nin u taagan danta iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, marar badan ka hadlay xumaanaha jira, khaladaadka la sameynayo, dowladnimadeenu siday maaragtay dhaawac u gaarayo, siyaabaha aynu u dhaqmayno, sidaynu sharciga u jabinayno, musuq maasuqu maaragtay isaga furan yahay, cidna aanu waxba qabanaynin. Waxyaabo badan buu ka hadlay oo u taagan wax hagaajin iyo wax sixid, laakiin waa lala fahmi la'yahay. Qofku markuu saas oo kale bannaanka ugu soo baxo oo danta u istaago, waxaa la doonayaa dadka Soomaaliyeed inay runtii daba istaagaan oo ku daba faylaan oo gacan siiyaan oo dadaalkiisa loo bedelo dadaal, ma garanaysa, hay-ad ama organisation oo looyaradu la shaqeeyaan, oo ma garanaysaa nimanka academicska ama jaamacaduhu la shaqeeyaan, aqoon-yahanku la shaqeeyaan, ururada bulshada, ardada, cid walba ay taageerto, laga taageero xagga, ma garanaysaa, dhaqaalaha, xagga fikradda, xagga sharciga, xagga waddanku. Sidaasuu ku hagaagi karaa. Qofka u istaaga oo danaheenna usoo baxa Soomaaliyey, waxaa la doonayaa inaynu runtii gacan qabanno oo wax uu doonayo inuu saxo aynu gacan ka sino. Waayo haddaynaan wax sixin oo wax hagaajin, waxba inooma hagaagayaan. Haddaynaan dadka, ma garanaysaa, aynu u igmanay inay inoo shaqeeyaan, markay sharciga jebiyaan ama kharibaan dowladnimadeenna, haddaynaan la xisaabtamin, waxba inooma hagaagayaan. Marka ummad qof waliba shaqaday maaha, dantay maaha, xaggaasu iska marayo, marka ayaa wax hagaajinaya. Kii soo baxana haddii keli uu noqdo oo wax daba istaagaya, wax la shaqeeya la waayo, xaggee baynu markaa ku dambaynaynaa? Arrimehenu maxay noqonayaan? Ninka Doctor Abiib la yidhaahdo runtii waa nin sharaf leh. Ummadda Soomaaliyeedna kolleyba way og tahay dadaalka iyo, magaranaysaa, halganka uu wado, waana dhiiri gelinaynaa inuu halkaa kasii wado, waana dhiiri gelinaynaa ama ku boorinaynaa in, magaranaysaa, dadka Soomaaliyeed ay runtii gacan siiyaan Doctor Abiib iyo dadka kale ee doonaya in wax hagaagaan oo iyagu dadaal shaksiya wada. Waa in dadaalada shaksiga ay ka baxaan qofnimada oo ay noqdaan kuwo wadareed iyo kuwo guud iyo kuwo fida, kuwo xoogaysta, kuwo, magaranaysaa, isbeddel keena inay noqdaan. Walaalayaal, barnaamijka halka ka baxa oo uu idiin soo tabiyo Macadka Nabadda iyo Bulshada waxa weeye mid la doonayo in dadka Soomaaliyeed runtii dhiirigelin iyo wacyigelin loogu sameeyo oo lagaga shaqeeyo maslaxadda guud iyo siday usoo noqon lahayd dowladnimadeenna iyo ismidnimadeenna Iyo iskaashigeenu su usoo noqon lahaa, waayo taa ayuun baanu maaragtay aynu meel ku gaari karaa. Marka waxaan rajeynaya inaad barnaamijka taageertaan haddii Ilaahay idmo, maaragtay aad fikradaha idinkuna waxa idinla tahay aad nagu biirisaan, iyo wixii kale oo barnaamijya oo doonaysaan in la iftiimiyo aad soo gudbisaan oo aynu halkan kaga hadallo. Haddaad nagala qayb qaadanaysaan oo magaranaysa aad nagala qayb qaadanaysaan si toosa, iyaduna waa si wanaagsan, waa soo dhaweyneynaa. Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada, caawa intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.